Wuxuu yeeshay reer, caruuruu leeyahay. Waxaa leeyahay walaal guuleysa, caruurtaadana Allah ku xafidaya, xaaskaaga.
Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine, calafka sidaa yidhi ina kala celeey.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii lagu yidhaahdo qof aadan magacaabayn fariin u dir, fariintaasi maxay noqon lahayd?
Qof aan magacaabin aan fariin diray waxay noqon kartaa hooyadii macaan.
Sax.
Markaa.
Hooyo macaan halkaa ka salaamanaa, fariintaa u diraysa maxaa?
Hooyaday macaan fariintaa u diray waxaa weeye: hooyo macaan, waa ku jeclahay, Ilaahay ii kaa xafido, Ilaahay ii kaa daayo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Xalimo, xiriir jacayl ma leedahay ama waxa weeye ma joogaan?
Maya abo, hadda xiriir jacayl oo rasmi ah aan sheego ma lihi.
Sax.
Markaas.
Laakiin awal ma jiri jiray?
Haa, hadda ka hor wuu jiri jiray.
Soo ma?
Haa.
Qofka xiriirkaa la dhexeeyey waxaa weeye calafka ku yeelan ee kala tagteen, fariin aa u diraysa haddii ay jirto oo aad jaaniska uga faa'iidaysanayso, fariin u dir.
Marka hore halkan aan ka salaamayaa wiilkaas, waa wiil walaalkaya. Waxaan leeyahay walaalo macaan, guuleyso. Haddana wuxuu yeeshay reer, caruuruu leeyahay. Waxaan leeyahay walaalo guuleyso, caruurtaadana Allah ku xafidaya, xaaskaaga.
Maasha Allah, wanaag baa u rajeynaysaa.
Wanaag baa urjeenayaa iyo guul. Ninkaas.
Aad iyo aad baa
Adaa mudana boowe.